Duqa degmada Laascaanood iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada ayaa xadhigga ka jaray saddex waddo oo ay dhistay dowladda hoose iyo qaar ay dayactir ku samaysay. Waxaana saddexda waddo kale yihiin wadada xabaalaha Laascaanood, wadada isku xidha dhakhtarka weyn iyo xaafadda shacabka, iyo wadada isku xidha suuqa iyo xaafadaha Diix Janno. Waxaana wadooyinkaasi ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo duqa degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taaware.
26-kii bishii shanaad 2021 waxaan maanta xadhigga ka jarray waddadii isku xidhisay xabaalaha iyo magaalada Laascaanood, oo runtii ahayd waddo baahi weyn loo qabay, muddo koobanna lagu dhammaystiray. Dadaal weyn aanu gelinay annaga iyo shirkadda Shire Construction, oo ah shirkaddii qandaraaska qaadatay. Waan uga mahad celinaynaa sida dhaqsaha leh ee kartida leh ay markiiba waxweeyaan ay waddada tale u dhammaystireen, iyo weliba tayada ay leedahay oo ah mid ka duwan laamiyadii hore inoogu jiray oo kale. Farxad weyn bay noo tahay runtii inaan maanta soo gebagabeynno oo xadhigga ka jarro. Maanta laga bilaabana ay u furan tahay cid kasta oo isticmaalaysa waddadan.
Ka jaraynaa aynu taaganahay waddadii saddexaad oo aynu maanta xadhigga ka jarayno. Waddadana waxay isku xidhaa xaafadda shacabka iyo dhakhtarka weyn. Waxaynu hore xadhigga uga soo jarnay waddada isku xidha xabaalaha iyo magaalada, iyo waddada isku xidha gooladda ilaa masaajid Hudaa. Saddexdaa mashruuc oo waddooyina baynu maanta xadhigga ka soo jarnay. Waxaynu kaloo maanta xadhig ka jarnay xaruntii gowraca ee xoolaha lagu qalayey iyo xaruntii dhiraynta ee magaalada Laascaanood. Waa isku shan mashruuc. Shantaa mashruuc baynu maanta xadhigga ka jarnay. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin horumarineed. Golihii deegaanka iyo dowladda hoose Laascaanood mar walba waxay heegan u ahaayeen horumarinta degmada Laascaanood. Shantan mashruucna waxay ka mid yihiin horumarinta uu ku sii sagootiyayo golaha deegaanka iyo degmada Laascaanood, shaqadoodii ay ku sii dhammaanayso shantan mashruuc aynu maanta xadhigga ka jarnay.
Ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta shirkadda dhisaysay wadooyinkaasi iyo shacabka magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay dareen.
Oo aanu in badan marinay oo dhibaato nagu hayn jiray oo dadka lagu aaso, in maanta laga jaray xadhiga oo lagu guulaystay in uu dhammaado.
In waddadii labaad ee cusbitaalka qaybta ka soo leexanaysa cusbitaalka imanaysay oo repairing lagu sameeyey, iyadoo biyo marka hore waxyeeleen, haddana repairing wanaagsan lagu sameeyey, oo haddana aad waddo cusub laga dhigay, in maanta iyana xadhiga aanu ka jaranno, mahad Ilaahay weeye.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Sahan, Laascaanood.